Haddaad wax sheegaysaan, my queentayda wax wanaagsan ka sheega. Haddii aad isku daydaan tallaabo khaldan inaad qaadaan, 30 tallaabaan qaadayaa oo wax wada baasuuka ah. This is who I am.
Omar, you should be here. Guriga caruuska waa kan. See? Sariirta caruuska waa kan. Qolkaagii martida ma ku geeya? Omar. Qolkii martidana waa kan. Adiga ama Manaal had qofkii jooga qolkaana seexinaya. Okay? You don't need nothing. Yeah. Allahumma salli ala Muhammad. Marka, I can't wait to see you. I can't wait to see you. You got my point? إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين ها عند الله الإسلام. Soo jeedi kaamirada haddaba. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan, I want to see you guys. And let me tell you something. You can say anything. You can say anything you want to me. Like, don't try to cross the line and talk about my baby girl, okay? Don't try. Dumaashii aniga sharaf bay leeyihiin, madaxa ay saaran yihiin, idinkuna maadaradayatiin madaxa ay saaran tihiin.
Horta waa kuu diyaar. Ma guriga caruuska Omar ma tusaa iyo qolka malxiiska? Ya iyo qolka malxiiska odayaashii Omar iyo Bashiir. Maqal ma jiraa? Hor maqal ma jiraa? Si fiican ma lay maqlaa? Horta Omar iyo Bashiir saaxiibada waa salaamaya. Maalmihii macaashiqiinta lagu jiraa, xataa maalmaha macaashiqiinta live camera mala soo geli wey, kaamarada ubax xataa mala soo hor istaagi weydeen. Wixii jacayl aan idin barayay mee? Xataa maalinta macaashiqiinta haddii aad quuri weydeen tigid aad dumaashiyahayga sharafta leh ugu tagtaan, haddaad xataa quuri weydeen inaad dumaashiyaha maqaaxi la fadhiisataan, xataa ma quuri weydeen inaad maalintaa kaamarada ubax la soo hor istaagtaan. Come on guys, you should be better than that. By the way, halkaanaan joogaa. Omar, haddii aad timaado walba oo malxiis loo diyaariyo
Matalayaabti ku ahayo oday baan ahay, sidaasaan uga soo dhex saaraya. Xalay toole markaan lahaa war haddii Ilaahay kuma darnaade waasha ku salaamay. Xalay toole markii aan lahaa walaal, haddii ay ma garanaysaay
ninkaas uu jiro matalaadiisaan leeyahay, waa lasoo qabanaya. Wallahi billahi talaa waa ku kalsoonaa. Intii aan idinka maqnaa, intii aan idinka maqnaa waxbaan jafayay.
Walaal kusoo haraysa. Marka tolo waxaan idiin sheegayaa gabadhaas maskiinadda ah in la caawiyo waa lama huraan, oo ilmo yar xanuunsan bay haysataa, laakiin ilmaha kan magaca ay sheegayso, odaga ay ku sheegayso ma dhalan. Ninkaas waa Cali Saleymaan oo ma garanaysaa jooga Cumaan oo oday ah oo weligiis Maraykan baan arag. Magaca ay gabadhu sheegayso ninka la yidhaa waana weligiis Maraykan arag. Marka idinku waa idinka garanaya Nairobi iyo waxaa yimaada niman bay magacooda iska sheegtaan, iyagoo ilaalinaya in la dabagalo oo la ogaado oo ma garanaysaa hadhowdiina gurigoodii iyo reerayowgoodii iyo caruurahoodii iyo meeshii iyo Maraykanka ka yimaadeen laga daba tago. Marka gabdhaha kan waxaan leeyahay, walaalayaal, qofka idin guursanaya dee miyuusan weliyaal amar lahayn? Idinku miyaadan aabayaal iyo dad idin bixiyey miyaanay jirin?
Miyayna jirintay? Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa ee gabadhu sheegayso waxaa la yidhaahdaa Cumar Salaad Qodax. Cumar Salaad Qodaxow Cumaan buu joogaa, laba reerood buu leeyahay. Magac beenaa loo sheegtay gabadha. Cumar Salaad Qodax waa nin cawliyahana oo reer xabada. Anu markii baan yaaba dee reerka reerayagana waa yihiin, si fiican baan ugu mala moogtay. Curadkaygana hooyadiis baa moogtay. Marka halkaa waa shakiyey, waan idhi war heedhe, maxaa khaldan? Reerkii baan dee xalay oo dhan jafayey oo habeen hore miyaad arki xalay iyo habeen hore miyaa miyadii u aragteen? Weliba kuwii Maraykanka joogaan ulsaa loo dabagalay. War waxay wasakhnimada tan iyo ilmaha kan la dayacayo oo miyuunu ninku Ilaahay u baqayn oo miyuusan ka baqayn oo carruurta tan yarar oo guriga u joogta. War waa waalantaa baa leeyahay. Telefoonka Maraykanka aan sugaya maa mid Cumaan ah bay soo galaba. Nin baa magaciisa ku qaraabtay gabadha bar. Marka candhacala soo fuusada tanaad soo garaangarinayso, adeer gacal iyo meeshaad kusoo garaangarinayso waa khaldan tahay. Wareerka laguma dhex dhuunto. Saasaa loo soo qabtaa. Dulmina iskuma taageeraan. Kii inugumeeda dayac iyo dulmi geysana saasaan usoo qabanayna. Ee xaaraan kuna axo kastuumooyinkaaga iyo waxa iskaga dhex jira iyo islaamahaaga. Annaga fuustooyin noocaasa nagu soo garaangarin. Ey adigoo kale oo bilaa damiir oo bilaa dadnimo oo bilaa diin oo aan xayi iyo xishood lahayn oo aan dumar macnahooda iyo ixtiraamkooda aqoono, mid yar iyo mid weynba kaamirada la hoos taagan baa gabdhaha waxa weye magac been u sheeganaya. Gabadhaasna hala caawiyo, sida ayaan laga harin, ilmaha lagu caawiyo waa waajib, ajar baa laga helayaa. Laakiin ninku ninkaa maaha. Hey. Eeda Yasmin kuma jirtee? Walaal, ninku wuxuu yahay la garamayo. Ninku nin aan nin uusan ahayn buu magaciisa sheegtay. Ninku magaciisa sheeganayo, ninku magaciisa sheeganayo waa nin jooga Cumaan, oday magac leh oo maskiina oo laba reerood leh oo halkaa jooga oo caruur aabba ah oo awoowe ah ayuu magaciisa sheegtay. Waa adigu haddeertaa nin intuu Yaasiin Cabdiraxmaan Maxamed magacayga intuu sheegtay, intuu meel kala tagay gabadh islaameed isku qaaday oo reerkaygana uu sheegtay. Ya waa saas weeyi. Laakiin meelaha kan fiir, marka lagu leeyahay litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, marka lagu leeyahay war isku aqoonsada, waa kaa nasabku wuxuu ku fiican yahay, waa kaa lagugu dhumamayo, saasaad isu qabanaysaa. War ma fahanteen? Waa tan kale mukayfkan cabaar kadib haddaa shidan waa qabow. Horta waa idin salaamaya, alxamdulilah waa nicm.